Bal waxaad markan iiga sheekaysaa markanaad neekinaysa ee futada barhka ku goday bisinka eh.
Xumaday sameynaya hooyaa laleeyahay futadu say kaaga go'da inooga sheekay. Dhaawaca iyo xanuunka iyo dhibaatada ay qalbigeedu dareemaya ma dareemi kartaa? Cumar Dhuule magaciisii baa lagu dawarsanayaa. Waxyaalaha meesha lagaga hadlayay amboon ka soo yaaba. Gabadh ayaa meesha la keenay, gabadhaasina wayna Cumar Dhuule, qof oo dhibaataysan ayay u eg tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan. Hodan Cumar Dhuule, fanaanadii weyneed oo afka furatay oo tiri walaashay way xanuunsan tahay. Sababta qof xanuunsan loogu adeeganayo maxay tahay? Ma Soomaali baa xishoota? Soomaaliyaa ku yidhi way xishootaa Hodane? Soomaali way xishootaa ayaa ku yidhi? Ma xishooto. TikTokana dad aan u kala garan waayey inay yihiin dad daraagaystayaala oo 24 hours sakhraansan iyo inay waalan yihiin iyo inay, I don't know, dadte jaahilo oo maqlay flowers iyo views baa la raadiyaa ay yihiin baan kala garan waayey. Dad waxaa jira habro iyo odayaal yaryar iyo waaweyn isugu jira oo qolol u furan yihiin oo sagaashankaba qolalkaa ka dhex hadla oo yowda burcaan ma noqdaan, kuma soo caanbaxaan, meesha u socdaan ma gaadhaan, ummaddana ma daayaan. Dadkaas yaa arkay, yaa ila arkay, yaa ila nacay. Way badan yihiin, waa yaryar, waa waaweyn, waa rag, waa dumar, waa nooc walba. Waa noocan ka yaabay. Ilaa iyo maalintan arkayay halkaasi ka shuuq leeyihiin. Waxay sheegaanna macno badan ma yeesho. Gabadh ayaa timid qol, qolkaas raggii dumar ayaa joogay. Gabadhaasi waa ina Cumar Dhuule, waa gabadh ina Cumar Dhuule ah. Gabadha waa la wareysanayay, hala wareysto qofka bini-aadankii wuu baahdaa, baahina way jirtaayo. Dad Soomaaliya baynu naho, inteena badan waan iska baahanay runta marka laga hadlo. Berigii hore baahida dee waa lala xishoon jirayo, iminka gacantani waxisiyada lagama xishoodo. Macal kuwa caanka ahee dhalinyarta ahee gabdhaha yaryar baa dawarsada, kuwa lacaga leh hantile baa dawarsada. Sababta mataqaana u dawarsadaan waa isoo cimaamad, cimaamad baan soo dhejisanayaa. Waa dawaro, waa dawarsi caadiya, waa qof soo shaqo tegay oo jaqaf soo qaatay oo kule walaal wax iigu soo rid. Berigii hore waxaynu aada uga xishoon jirnay waxa la yidhaahdo dawarsiga, laakiin hadda waynu u kala beratanaa, waynuna ku kala horeynaa. Taa halkaa iga dhig. Inantii meeshaa timid inan dhibaato badani ka muuqato ayay ahayd. Walaasheedaa kasoo daba hadashay. Intaana walaasha hadalkeeda idiin furin ama iyada hadalkeeda idiin furin, hadalladeeda qaar badan oo aada ii gubay oon aada ula xanuunsaday ayaa ku jiray. Inaan gabadha wejigeeda dhibaato ka muuqatay oon ka xanuunsaday. Soomaalina dadkeennii inoogu qiimaha badnaa, fanaaniinteenii inoogu cajiibsanayd ay sidaa u baahan yihiin awlaadoodii. Waxay ku tilmaamaysaa sidaynu dad baaba-ay iyo dal baaba-ay u nahay oo uunan qiimo u lahayn qofka qiimaha inagu leh iyo awlaadiisu toonna. Waxa ay xanuunjiyey oo kale gabadhaa sida loo wareysanayay, niman iyo naagaa wareysanayay. Qof dhibaataysan oo kuu yimid haddii damiir damqanaya uu kugu jiro, sidaad u odhanaysaa ii hees? Dhibaataa buu ku dhex jiraa, sidaad u odhanaysaa ii hees? Taas waxay ahayd mid aada iga yaabisay oon aada uga xanaaqay. Tan labaad ee aan aada uga xanaaqay, adna aad ka xanaaqi doontid, waxaa la weydiinayay markaad niikinaysay futada siday kuu go'da. Qof dhibaataysan oo kuu yimid oo hooyo ah, adiga oo rag iyo dumarba ah, hadalkaasi miyuu kaa qabtaa? Sideese wax ku dhacay ama dhibaato ku dhacday aad u weydiisaan? Sababta anigu aan marka u aaminay hadalka fanaanada walaasheeda Hodan waa sababtaa, sababta oo ah qofkii dhibaataysnaa ee xaaladdaa ku jiray ayay kaga faa'iideysanayeen iyaguna hadalladaa. Haddii waa xoogaa saan isu yeela tusay, raalli bay iga ahaanaysaa gabadhaasi hadday xanuunsanayn oo aan u gafayo. Aniga waxaan is idhi xanuunka walaasheed ay sheegaysa ayay wax ka jiraan. Horta dad dhaqan lema ahayn dadkii qolka ay ugu timi, dad dhaqan Soomaaliyeed ama dhaqan hooyo ama dhaqan qof magac le Ilaalinaya dad ay ku dhex jiraan maan arkayn, dad bilaa dhaqanaan arkay oon xishoonayn. Sababtuna waad ila wada aragteen, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo kuu timid in ereyada noocaasa loo adeegsado waa wax aada
Horta anigu dadka miidiyaha xooga oo isticmaala
gobonimana mayn samayn dadkaasi. Waxaad ila yara dhegeysanaysaa.
Maanta Waxaa la iisoo diray, Soomaali Maxamedey, fiideo laga soo duubay walaashay oo xanuunsanaysa, oo muddo xanuunsanaysa, muddo maskaxiyan u xanuunsanaysa. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Guri walba maanta waa laga helayaa qof xanuunsanaya, dhammaantood Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Laakiin in lasoo isticmaalo qof iska xanuunsanaysa oo xitaa hadalka, xitaa markay wareysanayaan, xitaa hadalka aan xitaa aan waxay odhanaysa iyo se u hadlaysaba aan kala garanayn, in maanta lasoo riixo, gadaal laga soo riixo si loo isticmaalo magacii aabbahay iyo magaceenii yaa oo xoolo loogu raadsado, halkaasaa la marayaa maanta. Laakiin shilin heli maysaan. Waa inay isgaranayaan dadka aan la hadlayaa. Iimaanka Ilaahay idinka qaadiye, xishooda oo naga xishooda, war naga xishooda, war naga xishooda, war waxba idinkuma darsano, naga xishooda. Magacayagaasaanu ilaashanaa, cidna waxba uma geysano. Marka tuugta maaragtay Kaltuun Cumar kasoo duubtay fiidiyowga oo xanuunsanaysa oo maanta yidhi magacaa wax ku raadsada, Ilaahay iimaanka idinka qaad. Qof ma habaaro anigu, qofna xumaan uma geysto, laakiin maanta kuwan oo kale iyo inta lamidaba waa in sidaa laysaga celiyo. Marka waxaan leeyahay hala kala xishoodo, shilinna ku heli maysaan. Kaltuun inay bil walba biil hesho anna waan ogahay, ummadday taqaanaana way ogyihiin, inamada xawilaaduna way ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, laakiin.
Hodan waa inanta walaasheed, waxayna idiin sheegtay walaasheed inay biilaan, laakiin caafimaad darra ay jirto, ay xanuunsanayso. Dad badan baa commentiga waxay iigu soo qorayeen, "Ilaahay baana dilayay, walaasheed iyadaa gabtay, iyadaan biilin." Walaalo, dadka horta Africa jooga ayaan hal iyo laba noq oranaya. Hadalka Hodan halkaa ha yaalo. Dadka Africa jooga waxay aaminsan yihiin dadka qurbaha jooga inay webi lacaga ay ku dhex dabaashaan oo ay ku dhex jiraan oo ay wax walba daberi karaan. Qofka qurbaha joogaa waa qof noloshiisii la daalaa dhacaya. Haddii uu waalidkii biilo, cid kale kuma dari karo. Waxaad arkaysaa dad ugu cadhoonaya dadkii, "Muxuu waxaa ii siin waayey?" Saaxiib, walaal, inaadeer, ehel, waxay ku moodayaan dadkii oo dhani inaad webi lacaga ku dhex jirtid. Walaalo, dalkaagii baad joogtaa, 9 lambar kuma joogtid. Guri baad kiraysataa, haddaad kiradiisa bixin kari weydo waa lagaa bixiyaa, mid kale uunbaad gashaa. Haddii la doono bilaa lagugu yeeshaa, sanad baa lagugu yeeshaa, mid kale uunbaad gashaa oo Soomaali kale uu leeyahay, waa lagaa kireeyaa. Qofka qurbaha joogaa, walaalo, guriga kiradiisa hadduu bixin waayo oo banaanka looga saaro, berifkaa dhacaya, derbigaasoo noloshiisa ku dhamaysanaya. Guri dambe lagama kireynayo, guri dambe noloshiisa lagama kireynayo, derbi jiif ayuu noqonaya. Wadanku maaha wadan cimiladii wadankeena leh, waa wadan beref ka dhaco, berefkaasoo homeless ku ahaanaya. Dadkan aad aragtaan ee dariiqyada jiifa intooda badani dambiye ma gelin, waa dad kiradii la bixi kari waayey, paymentiyadii iska bixin kari waayey. Gaarigu wataa waa dayn, gurigu ku jiraa waa kiro, irsaaqadu cunayaa waa iib. Qofka qurbaha jooga welwelka uu ku nool yahay iyo cadaabta uu ku nool yahay, Allaha qafuura raxiimka ayuunbaa og. Weliba nin xariiftamaya oo dagaalamaya ama reer isku tiirsan markay yihiin, noloshu way u fududa. Waa-iis gabadh hooyo ah, awlaad korinaysa, haddii la doono kuwii lagaga tegay, kuwo kalena lagaga tegay, la xarbiyaysa noloshoodii, ayaad waxaad ku aflagaadinaysaan walaasha adaa gabay. Walaashaad maxay ku gabtay, walaalo? Soomaali unbaa wax isjiita la isku arka, ummadda kale wax isjiitaa ma jiraan. Walaasheed maxay ku gabta? Ma nolosheedaad war u haysaa iyo waxay ku nooshahay gabadhaasi? Waruma haysid, qofna ha u gefin. Teeda kale, way kuu sheegtay, afkeedii kaaga sheegtay, waxay kugu tiri walaashay waan biilaa. Haddii idinku dadka ku raadiya viewska iyo irsaaqada aada aaminaysaan, idinka idin taallaa. Dadka dad ayaa jira ku adeegta.
Qofkaaga dhibaataysan ama xanuunsan markay arkaanna aan ka daba hadhayn, si ay iyagu ugu caan noqdaan iyo si ay ugu helaan risaaqad. Walaasheed ayaad beeninaysaan hadalkeedii, qof kale ayaad qaadanaysaan. Walaasheed xaq ayay u leedahay haddii ay u awoodo wixii ay u awoodi karta inay siiso. Haddaynu awoodi karina, xaq iyo waajib toona laguma lahaa. Walaalnima ka dhexaysa, walaalnimada waxay kaga awood runta way siinaysaa. I don't think so. Qofna korkiisa biyo kama hagrado. Walaalkii qof waliba isagaa kaa jecel, iyagoo aabbihi hooyo wada dhaleen oo meel ka wada yimid, cid iska xigtaa ma jirto. Qofna baa layidhi korkiisa biyo kama hagrado. Iyadoo dherigsan ma waxay kula tahay walaasheeda rafaadsa inay daawanayso oo eegayso? Waxaas wax caqliga geli karaya maaha. Bullying-ka aad dadka ku haysaan ka daaya, bullying-ka aad dadka ku haysaan ka daaya. Dadka dhibaatada u geysanayana ha ku taageerina. Dhaqan xumaday sameynayaan. Hooyaa laleeyahay futadu say kaaga go'da inooga sheekay. Dhaawaca iyo xanuunka iyo dhibaatada ay qalbigeedu dareemaya ma dareemi kartaa? Qofka damiir kale unbaa taa ka damqan kara, qofkan damiir lahayn taa kama damqan karo. Aad baan uga xumay wixii halkaa ka dhacay.